Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdikariin Maxamed Axmed. Waxaan dhigtay Jaamacadda Hargeysa, kuliyadda shaybaarka amba medical laboratory. Waxaanu maanta wacyigelin ka wadnay suuqa magaalada Hargeysa, gaar ahaan meelaha ay bulshadu iskugu timaado, anagoo ka wacyigelinayna cudurkan maanta WHO ay u aqoonsatay inuu yahay pandemic, kaasoo ku faafay dhammaan adduunyada oo dhan, fara badanna ku haya. Markaa maanta waxaanu soo marnay meelo badan oo ay ka mid yihiin sariimadaha, maqaaxiyaha shaaha iyo meelaha dadku ku ganacsadaan. Marka maanta si fiican bay hawsha noogu soo dhamaatay. Waxaanu kaloona wacyigelinaynay inay bulshadu ay ku dadaalaan nadaafadda, nadaafadaasoo marka horeba ay diinta Islaamku ina fartay. Waxaa kaloo iyadana jirta inay dadku ku maydhaan ayaanu ku wacyigelinaynay saabuun maalintii ilaa iyo 15 jeer, 20 jeer. Waxaa kaloo aanu dadka u sheegaynay inay haday calaamadahan isku arkaan oo cudurkan iska leeyahay ay tagaan goobta caafimaad ee ugu dhow. Calaamadahaas oo ay ka mid yihiin haddii uu isku arko xumad oo kale, qufac, haddii uu isku arko neefta oo mararka qaar qabata, inuunu faamiligiisa kula noqon amba uu gurigiisii aanu ku noqon ee uu tago goobta caafimaad ee ugu dhow si loo xumadiisa loo eego. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.